Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ku timid dalka Canada martiqaad ay u fidiyeen ururka dhalinyarada reer Somaliland ee la yidhaahdo Canadian Somaliland Affairs Committee ayaa booqasho waxa ay ku tagtay xarunta looga arrimiyo magaalada Toronto, halkaasi oo ay si milge iyo maamuusba leh ugu soo dhoweeyeen madaxuu horkacayo Xildhibaan Jim Karygianni, kana mid ah saaxiibada Somaliland. Marwo Edna Aadan ayaa waxay si tafatiran uga warantay horumarka baaxadda leh ee uu ku tallaabsay dalka Somaliland tan iyo intii uu xornimadiisa dib ugala soo laabtay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Madaxdii ay Dr Edna halkaa kula kulantay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya magaalada Toronto iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Xirsi Ismaaciil Aadan oo ka mid ah madaxda ururka dhalinyarada Canadian Somaliland Affairs Committee oo ku wehelinayay kulankaasi Marwe Aadna oo aan wax ka weydiinay kulankaasi ayaa waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Calow. Marka hore waxaan salaan aada u qiimo badan u dirayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo joogaan dunida dacladeeda iyo waddankiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calow, sidaad horeba u sheegtay, Marwo Edna Aadan martiqaad rasmiya ayay ka heshay ururka dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Canadian Somaliland Affairs Committee, oo marka lasoo gaabiyo noqonaya CSAC. Haddaba su-aashaada dib aan ugu noqde, waxaanu kulamo ku yeelanay xarunta looga arrimiyo gobolka Ontario ee magaalada Toronto. Waxaanu la kulanay xildhibaano kala duduwan oo ugu horeeyo amba uu hormood ka yahay Jim Karygianni. Jim Karygianni, sidaan wada ognahayba, 20kii sane ugu dambeeyey communitygan Somalilanderska ee Toronto aad iyo aad buu la shaqeeyey. Waxaanu ka wada hadalnay haddaba waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin mataaneynta magaalada Toronto iyo Hargeysa iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaanu helnay soo dhoweyn aad u weyn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay kulamadaasi noqdaan qaar miro dhal ah. Calow, aad iyo aad baad umahadsantahay.